Wakadalika waxaa sidaasoo kale sameeyey Numruud fircawnu Ibraahim, Ibraahim fircawnkiisii ahaa, Numruud ibnu Kancaan, ninkii la odhan jiray ee shaydaanka ahaa. Waxaa la sheegay inuu yahay boqorka u horreeya dunida mulkiya, awalu malikin ay saltanadiisu iyo boqornimadiisu iyo maamulkiisu dunidoo dhan uu hadheeyo inuu ahaabaa la sheegaa Numruud ibnu Kancaan. Carab buuna ahaa sida la sheego, qolyaha carbeed ee camaaliqada ah baa la sheegaa. Nabiyullahi Ibraahim ninka dhibay ee imtixaanay ee cadaabay ee naarta ku tuuray ee shaydaankii wey. Wakadalika Numruud fircawnu Ibraahim ah ittakhada wuxuu samaystay attaabuuta sanduuq iyo wanusuura gorgoruu samaystay, hadgeel iyo gorgor buu diyaarsaday. Waraama asna wuxuu doonaa aliطilaaca inuu ka indhaqaado ila Allahi subxaanahu wa tacaala, ilaah inuu soo qaaransado marka uu soo arko. Lamaa goortii kaana u ahaa yadcuuhu Ibraahim, Ibraahim miduu ugu yeedha Numruud ilaa macrifatihi fi اsamaa, ilaa ana macrifatahu fi اsamaa baa ii dhigan aniga, wax ka bedelan cida u qoran tahay miyaa jira? Sidaa unbaa idiin dhigan kulligiin, dhib ma laha. Oo qolyihii kale haystay nuskhadii Bedr maxaa ku dhigan mid ah? Ilaa ana macrifatahu, ilaahay ogaashihiisa la ogaado, fi الsamaa'i ay fi lculuw. Ilaahay waxaa lagu ogaanayaa makaan ahaan ictibaari ah, markaad aanu ka hadlayno innaga adduunyada hoose, inuu cirka ka sarreeyo. Qisadan wadaadka muxaqiqa waxba kama tilmaamin, laakiin wuxuu u jeedaa imaamku ma isnaadinini qiso ay ahlulcilmigu sheegaan min ariiqi Cali bn Abi Taalib ka timaada wa min ariiqi Mujaahid ibnu Jabr ka timaada iyo Cikrima, iyadoo dheerna uu sheegay Aطabaraani fi kitaabi Alakhbaar Aiwaal uu ku sheegay. Kutubu tafaasiirna aad ku arkayso marka la fasiraya aayaddii waqad makaruu makrahum wacinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal ay ku sheegaan barhkood sida u badan. Wadaadana aayadda hore suurat racdiba ay ku sheegaan waqad makara aladiina min qablihim falilaahi almakru jamiica. Nimanna aayadda Naxli ay ku sheegaan muxuu ahaa qad makara aladiina min qablihim faata Allahu bunyaanahum min alqawaacid fakhara calayhim asaqfu min fawqihim waataahum alcadaabu min xaythu laa yashcuruun. Qisadaas markuu Nabiyullaahi Ibraahim Numruud ibnu Kancaan oo ugu yeedhay Ilaahay inuu caabudo, shirkiga kufrigana uu iska daayo, Ilaahayna uu waxido, bakhtigana uu joojiyo, khaaliqii adduunka abuurana uu u sheegay inuu makhluuqaadka ka baxsan yahay, wuxuu yidhi hawshaasaan ka wardoonahayaay, ha la ii diyaariyo asbaab asamaawaati fa atalica ilaa ilaahi Ibraahim. Ibraahim baa hadda maraynaa. Ayib, ha la ii diyaariyo. Qolyo sababka taasay ka dhigaan, culummana waxay ka dhigaan sababka ma ahayna markuu kibray oo adduunka oo dhanba uu meel saaray iyo wuxuu yidhi wixii duni ku noolaa waan ka adkaaday, bal waxaan isbilaabaynaa hadda cirka dadka jira. Waa nin kibraya, ma ogtahay, cirkaan ka wardoonahaya. Marka wuxuu soo qabtay gorgorro dhowr ah, yar yara ayaa loo soo urur. Gorgor baalkan galaydhka waaweyn, gorgor iyo galaydh way kala duwan yihiin, laakiin idinku galaydh baa taqaanaan. Marka dadkiinan waxay haad ka arkeen digaag ay u badan tahay, galaydhka shiimishiimayda iyo idinka laaya digaagtaad garanaysaan, kaan baad garanaysaa. Gorgor yar yaraa loo soo ururiyey, kadib markaasuu calfiyey. Markuu calfiyey waa weynaaday oo mid walba inta la rabo uu la ekaaday, dhowr boqoloo xabba ah ama ka badanba. Iyo wuxuu yidhi ha la gaajaysiiyo, waa raashinkii baa laga gooyey. Kadib wuxuu yidhi sanduuq weyn ha la sameeyo, laba ruux qaadi kara, hub iyo saanad iyo qaanse iyo fallaadho iyo hubna aan ku qaadan karra iyo biyo iyo baad. Sanduuqa dushiisana geed dheer oo birtan oo kale oo dheer hanti laga qotonsho, dhowr waaxood oo hilib ah laga laadsho buuri. Gorgorkii ama galaydhidii waaweynaa lugahoodii wuxuu yidhi sanduuqa aan gelayna ee dadka qaadahaya ha lagu xidho, xadhka laga soo qaado gorgor walba labadiisa lugood xadhig inta lagu xidho ha lagu xidho sanduuqa afartiisa gees. Sanduuqa laba nin baa gelaysay saanadooda hubkooda. Sanduuqa dushiisana wuxuu ku qotomiyey bandiirad iyo calan dheeroo wada hilib. Gorgoradii la gaajisay bili afka aan wax saarin dhowrka boqol ahaa, waxaa arkay hilib korkooda saaran.
Way kaceen, nin walba wuxuu hilibka soo qaado. Sanduuqii labada nin ku jirta, Numruud iyo ninkii kale iyo saanadii bay la kaceen. Maantoo la gorgorrada waxay leeyihin hilibka soo qabta. Say u socdeen, daruuraha dhaaf, soco, hawada ka bax, diyaaradahu meeshay tagaan dhaaf. Intaa maxay caydhsan hayaan? Hilibka inay qabtaan. Gor walbana wuu baahan yahay, wuu duulahayaa, lugta waxa kaga xidhan laba nin weeye, laba nin haddee 500 gor la kacay maba dareemhayaanba. Sanduuqii laba ruux ku jiraan maxaad ka dareemi? Gorgor walba wax yar baad uu dareemaya lugtiisa in wax ka lalaado, ilaa markii la badaya waxaa qaybsamaya culayskii, waa la qaybsanaya. Laba albaab buu u sameeyey sanduuqa. Wuxuu yidhi albaabka hore fur. Markay fogaadeen, maxaad aragtaa? Wuxuu yidhi kii la socday shaydaanka, cirkii weli waa sidiis, tabti inooga fogaa unbuu weli u fog yahay. Wuxuu yidhi albaabka hoose furo, fiiri dhulkii. Dhulkii wuxuu yidhi qiiq mooye waxba ma arkaba, daruurihii iyo dhulkii iyo cir midna hoosteenna biyo ma arkaa buuri. Wixii dhan biyo madow bay isla noqdeen, cirkana waa sidiis. Albaaba xidh buuri, ha la socdo. Maxaad aragtaa haddana? Maalin kadib, 3 maalmood bay duulayeen gorgoradu. Wadaadda waxay dhaheen mee ka badan bay duulayeen, socdeen, sii socdeen uun. Markay gaadheen meel aysan duulin, hawadu baa soo xidhay, gorgor ma duuli karo intaa hawadu meel bay kuu furan tahay inaad dhaqaaqdo, diyaaradu xataa meel bayna tegi karin, la soco oo duulimaadku aan soconaynin. Gorgoradii markay dhaqaaqi waayeen baa albaabka haddana fur, maxaa aragtaa? Cirka sidii un weeye. Maalinkaan dhulka joognay iyo hadda isku si unba, hoosna fiiri, waxaan arkay maba jiro buuri, waxaan daruur ahayn. Kadib wuxuu yidhi soo leexi hilibka. Hilbihii ushi dheerayd meel laga leexi lee qabo, waa la leexiyey. Hilibka hoos buu aaday. Maxay sameeyeen marka gorgorkiina? Hoos bay aadeen, dhulkay keeneen. Say u soo ordahayeen hilibka qabta qabta, wuu idin soo dhacay, wuu soo dhacay, soo maaha? Qabtay leeyihiin, mid walba kale oga hormar iyo dhulka yimaadeen. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darahayaan gorgorkii xiinkiisii, ilan gorgor hoos kor ka yimid oo duulahaya waa aragtin, waxaad moodaysaa wax la halgaaday, xiinkiisuna kanooni unka dhagaha ku dilaacay markuu kacahayo, shimbiraha qabsanhaya iyo sagaaradii markaad aragteen, raggii namiyii kusoo koray baa garanaya. 500 oo gorgoroo marka kacday dhawaqi ka baxayay soo duulaysa iyo jugti dhulka ay ku dhaceen Numruud iyo kii la socday iyo sanduuqi weynaa, yay buuruhu waxay moodeen iyo adduunkii wixii kale makhluuqaadkii in adduunka la rogayo. Wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal, saasaa looga jeedaa wadaadda qaarkood dheh. Qisadu waa maxay? Qisadaa way qisada uu sheekhu kuu tilmaamaya, uu khulaaseeyey. Walacalla inuusan Daarimi bisanad uusan ku helin mutasila, marka maadaama ay mashhuur tahay cinda ahli naqli wasiyar uu ku ga'saday, taasuu tilmaamaya. Ninkii beri buu ahaa. Bacdu riwaayad waxay ku darahayaan markii uu fogaado uu yidhi gaalkii la socda uu yidhi meeshan cirka waa sidiisii, baalina waa daleen, mana duulahay, maxaan sameeyey? Wuxuu yidhi inoo soo bixi fallaadhihii aan wadaniyo alaabtii, weerar baan qaadayna, cirkaan weerar ku qaadayna. Fallaadhi bay sii daayeen, waa la ganay. Fallaadhi waxaa loo soo celiyey dhiig leh. Markaasuu yidhi adduunna horaan baan ka adkaaday, cirkana maantaan soo afxidhay, baan celi hilibka ii foorari. Marka ninkaa shaydaanka ee mujrimka warkiisii ayuu sheekhu khulaasaynaya oo kuu tilmaamaya. Aimada sheegay Baqawi waa ka mid ah fi tafsiiri ayaddaas Ibraahim markuu sharxayo, inta fasirahayo. Marka nin kibre warkii un.